Madaxweyne, waxaa farxad weyn u ah dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo dhan, in muddadii 3 biloodkii ugu horreeyey sanadka, 3 biloodkii ugu horreeyey qorshihii sanad walba waxaanu leenahay miisaaniyadda iyadu waxay leedahay quarters, 3 bilood kastaba qorshaan leenahay. Qorshihii intaanu ku soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray 3 biloodkii sanadka ugu horreeyey ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa uun waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waanu fulinaa annagu. Sidaa awgeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho. Markii golahan deegaankeed 2013 la doortay, miisaaniyadda aan ugu nimi waxay miisaaniyad yar bay ahayd. Waxaan ogaanay dadweynaha reer Berbere inaanay cashuurta bixinin. Sababahay cashuurta u bixin waayeenna waxay ahayd inaanay arkayn cashuurtu inay ku noqonayso. Laakiin markay ogaadeen dadweynuhu in cashuurtii ku noqonayso, qof kastoo muwaadin wuxuu ku dadaalay in cashuur bixiyo noqdo. Dabeedna uu dareemay in caafimaadka wax loogu qabto oo ay dowladda hoose awood u leedahay inay dhisto MCH-yadu, ay dhisto ilaa iyo dawada ay free ku bixiso, waxbarashada iyo adeegyadii asaasiga ahaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa, mudane madaxweyne, waa hordhacii qorshihii 2019. Ilaahay waxaan aad nooga baridaa inuu noo sii fudaydiyo oo aan noqono kuwo guulaysta, iyagu qarankuna uu guulaysto. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka, dhammaanba marti sharafta, dadweynaha reer Berbera, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aanu si weyn kuugu soo dhoweynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgashay saddexdaa bilood ee sanadka bilowgiisa ahayd. Hadday dawlad dhexe ahayd iyo hadday dawlad hoose ahaydba, dawladdu waa isu mid, laakiin mashaariicdii uu gobolku, maxaanku idhahdaa, ka fulay oo degmada Berbera, maxaanku idhahdaa, ay gundhigii u tahay, gundhigeedii u tahay, halbowlo u tahay, aad noo dhagax noo xadhigga nooga jarto, waa kugu soo dhawaan, ku faraxsan tahay, ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, annagu ka gobol ahaan mashaariicdan noo soo kordhaysa waan ognahay in caalamkao dhan na soo eegayo, waannu ognahay inaan marinkii dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu nahay oo cid walba ayna soo eegayso. Taa beddelkeeda waxa aanu diyaaru nahay inaan, maxaanku idhahdaa, gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabilno, dhinac walba oo markaa gaargaaran aanu soo dhowaysanno, luuqaduu doono iyo afku doono iyo waxaan ku idhaha diintu doonaba haysto, laakiin aanu soo dhowayno oo aanu ku soo dhowayno si qiimo, maxaan ku dhahdaa, si nabadgelyo ah oo, maxaan ku dhaha, wax isdhaafsi aan ku soo dhowayno oo qaybta annagu aan ku lahayn ka gobol ahaan aanu diyaar u nahay, annagoo isku kooban, maxaan ku dhahay, isku dhan ee dhammaanta shacbiga iyaga iyo mas'uuliyiinteedu. Mashaariicda, madaxweyne, aad soo aragtay iskama hirgeleen haddii aanay dadweynaha iyo maamulku iyo dhammaan aan gamcaha laysaysan. Taasna waa sidaad soo aragtay, sidaasaanu gamcaha isku haysanayna annaga iyo dadweynaha iyagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaynu maanta markhaati ka nahay horumarka ay samaynayso magaaladan Berbera. Dad badan baa waxay yidhaahaan Berberi lacag bay heshaado, dhaqaalo dheeraaday heshaado ee horumarkaa ku samaysa. Anugu laba wasaaradood oo aad ii magacoodo aan soo maray oo aan dowladda ka soo maray, dowladdii hore iyo dowladdaada, ayaan xoogaa wada shaqayna kula yeeshay dowladda hoose ee Berbera. Waxaan qabaa inaanay lacag keliya ahayn. Magaalooyinka kale waxaan u sheegayaa inaanay Berbera horumarkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu inaanu ku dhisnayn oo keliya dhaqaale soo gala, inuu in badan ku dhisan yahay dadaal iyo dareen maamulkeeda iyo dadweynahooda ay qaateen ayaan qabaa inuu in badan ku dhisan yahay. Taasaan rajaynayaa in maxaa to ay kaga daydaan iyaguna, bal tusaale ay ugu noqdaan oo isku dayaan inay dalka intiisa kale iyo deegaanada kale ay gaadhsiiyaan. Haddii xoogaa iyagu meelo badan ku yara warwadheen oo xoogaa bal wixii duulduul ay samayn karaanna meelaha ay iska geeyaan oo ay meelaha kale qudhadkooda, ay meelaha kale qudhadkooda dayba la'aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Saaxil iyo dadweynaha caasimadda gobolka Berbera. Runtii waa bogaadinaynaa maamulka gobolka madaxdiisa oo dhan.
Iyo dadweynihiisa labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hoggaamin wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaa la dhaha la xisaabtan, inuu dhaha wixii ay dhiibteen waxaasaan idinku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollo dhan lagula dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida, 10% dowladda dhexa u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda adhiga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku uu ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo, cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastamka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma. Markaa Berberi hoggaamin wacanna waa heshay, dadkoodina waa aamineen, waxoodina waa isku darsadeen. Wixii dowladda dhexe ay ka helaana dad kale ula mid yihiin Saaxil. Marka waxaan soo jeedinayaa maamulka horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Marka culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay oo barina waa ilaa 150 kilomitr, xaggana waa ilaa iyo 150 kilomitr oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan. Marka culayskaasina waa idiin dheeryahay. Inta kaloon maalmahaba ku celcelinayna waxa weeye Berberi waa inay noqotaa dhammaantood safaarad, inankooda yar, odaygooda, dhallinyaradooda, waayo waxay noqotay marankii dalka loo soo maraayey. Wejiga Berbere laga arko dadka degan ayun baa Somaliland laga arkaya. Airport o dham waa caynkaa. Airportka Hargeysa qofka soo degaa, inanka ugu dhufanaya shaabadda iyo askariga iyo kashmadada u qaadaya, haddii uu ku arko wuxuu ka naxo dalkaba dib oray aamini maayo wax kastoo tusto, waayo dee wejiga u horreeyey waa muraadii. Sidaasoo kale ardayga meel dibada inaga tagaa waa ambassador, xilkaasa ayna saaran. Halkana waa Batalaale, malaha odayaashu waa inu wada garanayaan labada aqal oo dhisnaa oo dowladdii Siyaad Barre dhistay oo laba qol ahaa, iyo halkanoo iska maasha Allah ahayd. Ya dee adu waad garanaysaa. Maanta inay intaasoo hudheel iyo intaasoo fooq iyo imikood xero tourism cusub loo samaynaya, dee waa horumar. Laakiin hadda eegaya inaan isu bogin haddaynu Somaliland nahay, waxaynu isku bogaadinaa waa Berbero imika maanta laamiya loo dhigaayo oo maanta fooq laga dhisaayo oo maanta xashka laga guraayo. Dowladdaha aynu isku da'da ahayn, aynu xorriyadda wada mar wada qaadanay, ee laga yaabo inaynu siyaalo badan ugu horreynay, waa Kuwait, waa Tanzania, waa Uganda, waa way naga dambeeye kuwan Imaaraadka way naga dambeeye, waa Baxrain, waa Kenya. Isku sii soo xitaa aqoonta raggii berigaa iskuullada ka baxay ee markay tagayaan is arki jireen Xaaji Dabla halkaas dee isagaa garanaaye, dalalkaasi berigaa intee lag baynu ka horreynay. Markaad dhalinyarada ahaydeen Qaahira tagteen, aqoon ahaan waxaa inaga u sarreynay, innagina 4 sananu dib u dhacnay. Markaasaa 20 jirkeenu iyo 30 jirkeenu maanta wuxuu isu haystaa nin daciif ahoo dalalkaasi ka wen yihiinoo dadkaa kale wax yaqaano oo yani hankii baa yaa dadka dhintay. Hankeena waan soo celin karnaa. Maamulkaa Berbere iyo say u shaqeeyeenna hankeena inaan soo celin karno baynu tusaya. Taana waxaa le dhalinyarada yaynaan ku niyad jabin. Qoladana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, waan idin ducaynaynaa, Ilahay idin dhabeereeyo gobolka iyo dalkana tusaalaha wanaagsan ku wada iyo saa wada shaqaynaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.